Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado. Soo dhawaada Balili Show. Sidoo kalena haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar oo hanan dhaafin si aad u hesho akhbaaraadka ugu dambeeya. Gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan notificationka iyo sidoo kale markaa muuqaal cusub aan soo dhignaba. Waxyaabaha kubadda cagta la yaab kale waxay tahay bishii Janaayo ee hadda lasoo dhaafay ee sanadkan, nin 80 milyan koox ay la wareegtay ayaa 6 bilo kadib haddana amaah lagu celiyey oo Galatasaray ayaa qaadatay. Waa Fenerbahce aan yidhaahde, waa ninkii ahaa Duran, ninkii Colombiyaanka ahaa ee kooxda Aston Villa u dheelayay. Waatii 80 milyan Aston Villa laga siiyey, Al Nasri ay qaateen. Marka projectigan kooxda Al Nasri, warnima lacagta maa nimankan birkima isaga hor jirtaa? 80 milyan ninaa ka bixisay ee sanadkii 25 milyan kaa qaadanaya, wiigii 300,000, 400,000 mishaara. Weliba hadda Al Nasri ayaa mishaaraadka bixinaysa. Ninkan ayaa hadda amaah Fenerbahce loo diray halkaasi, weliba si rasmi ula wareegeen. Waxaana jirta in Duran amaahda optionka ay ku jiraan inay iibsan karaan. Weliba Alnasri waxaa jirta in lacag ay ku geyn doonaan iibsashada ciyaaryahankan, weliba qiimo macquula. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ugu dambeyn ciyaaryahankan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Galatasaray uu ka codsaday inay iibsadaan, laakiin kooxda maamulka kooxda Fenerbahce waxaa leeyahay iyaga ayaan go-aan ka gaari doonaa haddii ay iibsanayaan iyo haddii aysan iibsanaynba ciyaaryahankan caalamiga ah ee wadankaasi Colombia u dhashay. Kulley waa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Aston Villa iyo hore ugu soo ciyaaray. Waxaana moodaa in hadda laakiin uu kooxda Fenerbahce uu u yimid. Dhanka kalena, wararka kale waxay yihiin goosgooskii suuqan gudageli doonaha kooxaha kubadda cagta ee Milan. Warbixin caafimaad oo kasoo baxday kooxda Bayern Munich ayaa lagu sheegay in Jamal Musiala dhaawiciisa aanu ilaa hadda waqti rasmi ah la ogeyn. Qaliin ayuu mari doonaa, weliba dalka Maraykanka ayuu ku mari doonaa laba qalin, midna Romania ayuu ku mari doonaa, kadib ayaa Jarmalka usoo duuli doonaa ciyaaryahankan. Laakiin wararka kale ee saxaafadda dalka Jarmalka ee qoraysa waxay tahay in ciyaaryahankan anqowga ayuu ka jabay, maadaama lugtii Donnarumma ay gashay. Donnarumma jilba dheera waay, jilbaas dhaadheer hal mar ninkan oo galay, markaasaa bash uu dhahay. Waxaana uu maqnaan doonaa ugu yaraan, sida hadda saxaafaddu ay leedahay, 8 bilood, waayo dhaawacyada noocan oo kale ah soo kabashada ayaa waqti qaadata. Haddii xitaa qaliinka uu ciyaaryahankan uu u fududaado oo uu ku guuleysto, wax dhibaataa ma laha soo kabashadiisa, waayo ninkan dhaawacii labaad waaye. Waayo hadda kahor 6 bilood oo maqnaa seasonkii lasoo dhaafay, haddana waa kana dhaawac kaloo galay. Marka nasiib darro waaye ciyaartooyda kubadda cagta iyagoo yaryar haddii baasha ay ku bilaabataana waa baasha waa eber waaye. Ciyaartooyda dhalinyarada ee hadda rabay inay macnaha ismuujiyaan, Jamaal hadda loo lambarka 10aad uu qaatayo, waxaa moodaa inuu rabay inuu ismuujiyo. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay noqotay iyo ciyaaryahankanba haddii soo kabashadiisa ay waqti qaadan doonto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris ugu dambeyn waxay leeyihiin Bradley Barcola waxa uu sii joogi doonaa kooxda. Statement ama warbixin ka soo baxday kooxaha daneynaya ayaa lagu sheegay in kooxda ay sii haysan doonto ciyaaryahankan. Paris ayay isku aadan yihiin habeennimada Arbacada, Khamiista ay soo geli doonto semifinalka Club World Cupka. Waxaana Bradley Barcola uu ka mid yahay qorshayaasha macalinka kooxda kubadda cagta ee Luis Enrique. Waxaana ciyaaryahanka la sheegay inuu yahay ciyaartooy muhiim u ah kooxda, weliba u noqon doona marka la fiiriyo ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn ee kooxda muhiimad weyn ka heli doona seasonka soo socda. Dhanka kalena kooxda Juventus waxay leedahay Douglas Luiz waa iib. Waxaana leeyahay ciyaaryahankan waxaa laga reebay safarka kooxda Juve ay ku tegi doonto Maraykanka iyo sidoo kalena qaar ka mid a wadamada Asia. Waxaa laga yaabaa in Aston Villa dib ugu laabto ciyaaryahankan caalamiga wadanka Brazil. Waa tii 50 milyan seasonkii lasoo dhaafay lagaga soo qaatay kooxda. 516 daqiiqo keliya ayuu u ciyaaray, 19 kulan oo Serie A ah iyo 27 daqiiqo ayay la mid tahay. 27 jir waaye. Nottingham Forest iyo Leeds iyo kooxo ayaa daneynaya. Marka nasiib darro ayaa ku dhacday. Igor Tudor wuxuu u sheegay inaanu qorshihiisa ka mid ahayn oo weliba ciyaaryahankan oo koox kale u raadsadaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida ciyaaryahankan iyo maamulkoodaba isku afgartaan inuu ciyaaryahankan dib ugu soo laabto haddii ay macquul noqoto. Ugu dambeyntiina markaan fiirino qodobada kale ugu waaweyn waxay tahay, waa tahay, qodobkeena ugu dambeeya waxay tahay ninkii Marcus Rashford ahaa bagiisa dibaa loo furay. Macnaha maxkamadaha ma aragteen feelalka dib loo furayo, maadaama Barcelona ay waayeen ninkii Nico Williams ahaa, Luis Diaz lagu adkeeyey oo nimankii Liverpool ay dheheen anaga haddaa nin naga jiitay, ninkan nin kalena diri mayno. Hadda optionka saddexaad ee plan B-ga u ahaa wuxuu ahaa Marcus Rashford.
Marka Barcelona waxaa leeyahay mar kale ay dib u bilowdo wadahadallo ee la yeelanayso waryahanka kooxda Manchester ee Marcus Rashford si ay ugu dhaqaaqaan siixa inta lagu guda jiro suuqa kala iibsigan. Weliba waxaa jira in wariyaha Sky Germany, ninka lagu magacaabo Florian Plettenberg, ayaa bagiisa X ku daawacay: kooxda reer Catalonia ayaa doonaysa inay la soo siixato waryahan cusub, hase yeeshee qaar ka mid a bartilmaameedyadoodii ayaa hadda ka baxay suurtagalnimada. Nico Williams ayaa Khamiistii ku duugay heshiis 10 sano ah kooxda Athletic Bilbao. Diazna way diiday Liverpool inay iibiyaan. Taa awgeed Marcus Rashford ayaa hadda u muuqda mid ka mid a xidigaha ugu sarreeya ee laga heli karo suuqa. Waxaa la filayaa in xidiga dalka Ingiriiska uu ka tagayo Man United xagaagan, iyadoona kooxda Old Trafford ay siiyeen fasax gaara oo dib ugu dhacayo soo laabashada xerada tababarka ee Carrington si ugu fiirsado mustaqbalkiisa. Waxay leeyihiin fasax dheeraadaan ku siinay, mustaqbalka ka fiirso, weliba haddii aad tahay sida ugu cad adigana go'aan ka gaar. Marka waxaad moodaa in uu noqon doono marka la fiiriyo option kale. Ninkii Deco ahaana, agaasimaha ciyaaraha kooxda, wuxuu aad u ammaanay Lamine Yamal. Uu leeyahay nafhurnimo, isagoo 17 jir ah ayuu kooxda nafhurnimo uu sameeyey, risk ayuu noloshiisa u geliyey kooxda Barcelona. Weliba waxa uu sheegay in xidiga da'yarka uu haysto fursad uu ku noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka, balse masiirkiisa uu gacantiisa uu ku jiro. Wuxuu leeyahay wadada wanaagsanna isagaa qaadi kara, wadada xunna isagaa qaadi kara, laakiin marnabo kama filayno ciyaaryahan La Masia ka soo baxay inuu wadada xun qaada. Yamal wuxuu yidhi Yamal waa mucjiso, inuu noqdo laacibka ugu fiican adduunka waxay ku xiran tahay isaga. Sanadaha soo socda wuxuu ku tartami doonaa Real Madrid, isagoona qayb ka ah Barcelona, waana meesha ugu fiican ee lagu dagaalamo oo lagu xaqiijiyo in guulo wax ku oola. Xulka Spainna wuu iftiimi doonaa tartamada waaweyn, maxaa yeelay aad buu u xoogan yahay, ayuu Deco yidhi. Wuxuu intaa ku daray in bilowga xirfadda Yamal uu si weyn ula mid tahay midii Neymar. Bilowgiisi waa mid aad u eg midii Neymar, nolosha ayaa gaarsiisay halka uu maanta joogo. Hadda wuxuu leeyahay mas-uuliyad dheeraada, balse weli waa yar yahay. Markuu gaaray 30 sano wuxuu samayn doonaa waxyaabaha ragga waaweyn ee sameeyaan. Marka kulley waan arki doonaa. Isagana waxaa moodaa in Deco uu leeyahay Yamal macnaha talooyin fara badanna waa ay siiyeen, maadaama hadda fasixii ku maqan yahay seasonkii hadda lasoo dhaafayna. Yamal waan aragnay La Liga iyo qaranka Spain iyo xitaa kulamadii horyaalka la ciyaaray ee Champions League waa cadarihii u dhigay. Marka ciyaaryahanka haddaan xoogaa tale iyo maskaxda loo celina, maadaama uu da' yar yahay, lambarka 10aadna waa uu qaatay, lambar weyno Rivaldo iyo Romario iyo muxuu ahaa Messi iyo ay soo xirteen ayaad moodaa in odaga hadda lagu sharfay, oo maadaama Ansu Fati uu aaday kooxda kubadda cagta ee Monaco ee dalka Faransiiska, hadda Yamal ayaa lambarka 10aad iyo buuxa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona noqday. Marka waxaan gudagelaynaa bal wararkeena goosgooska ee suuqa kala iibsiga saakay. Maxaa laga qoray? Kooxda kubadda cagta ee Genoa waxaa la sheegay directorkeeda, ninka lagu magacaabo Flavio Ricciardelli, in heshiis uu la gaaray Jamie Vardy. Vardy waxaa la socoteenba heshiiskiisa ayaa dhacay, kooxda Leicester uu isaga dhaqaaqay, haddana halkaas ayuu aadi doonaa. Victor Gyokeres 2 milyan oo jeebkiisa ka bixiyey si uu Arsenal ugu biira, 70 milyan oo u dhigantaa 80 milyan ayuuna ugu biiri doonaa kooxda. Duran si rasmi ah ayuu amaha ugu biiray kooxda Turkiga ee Fenerbahce, halkaas ayuu aaday. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa 30 milyan Chelsea kaga iibsan doonta Joao Felix. Weliba ciyaaryahankan 4 milyan ayuu sanadkii uu qaadan doonaa. Alla, maxaa musiibo ku dhacday ninkan! Maraa 120 milyan laga bixiyey ciyaaryahankan, haddana waa kaasaa 4 milyan mishaar uu qaadanaya, 30 milyanna waa laga bixinaya. Jack Grealish waxaa leeyahay kooxdii rabta 40 milyan ha soo diyaarsato. Chelsea waxay goysay qiimaha ay ku iibinayaan Nkunku, 35 milyan ayay leeyihiin. Chelsea weliba suuqay soo dhigeen dhowr ciyaaryahano ay leeyihiin banaanka ayay yaalaan oo waa la gadan karaa. Marka kulley waan arki doonaa. Ninkii Nico Gonzalez haddana kusoo biirayba kooxda kubadda cagta ee Man City, Sacuudi Carabiya ayaa magacyadiisa hadda lagu qoraya. Sidoo kale ninkii Cristiano Ronaldo ah, maamulka Al Nassr wuxuu weydiisay suurtagalnimo in ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo la keena, laakiin Rodrigo isagaa ka dhaga adeegay oo wuxuu leeyahay aniga anoo hadda da'yar Sacuudi Carabiya aadi maayo. Taana waxa waaye caqabad kale waa ciyaaryahanka Arsenal oo rabaa, waa haddii uu aadayo koox kale. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwuemeka waxaa la sheegay in Borussia uu sii joogi doono, sida guddoomiyaha kooxda uu sheegay. Talk Sport waxay leedahay ciyaaryahankan Club World Cupkii kadib 40 milyan ayaa la sheegay Chukwuemeka in lacagtiisu ay tahay si ilbaata. Marka ciyaaryahankan Stamford Bridge Chelsea askale, marka waxaa laga yaabaa in halkaas uu sii joogo oo weliba uu noqdo ciyaartooy muhiim u noqon doona kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Macalinkooda Erik ten Hag waxa uu marka la fiiriyo uu weli u baadigoobaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man United iyo Antony midkood inuu gacanta uu ku dhigaa. Marka welina qorshe ma jiro kooxda Man United, laakiin diyaar u yihiin in ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Bayer Leverkusen haddii dalab macquul ay keenaan.
Kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa la sheegay in ay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Giorgiano Scalvini. Ninkan Atalanta u dheelaa, weliba qaranka Talyaaniga 21 jirada ayuu kamid yahay, waana kamid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo physical ahaan waa ciyaartoy dheer waay, weliba qadka dhexe aad ugu fiican waay. Dhanka kalena kooxda Juve waxaa leeyahay dalab kale ayay ka gudbinaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Kooxda LED markii hore waxay dheheen 25 milyan waa bixinaynaa, waa ogol lahay. Hadda 10-aa bixinaynaa, labada suuq ee soo socotaana 15 ka dhiman waa bixinaynaa. Talyaani lama gaadi karo, iyaga inay ku gaadaan mooye, laakiin iyaga wax ma ka doonatay way ku gaadayaan, laakiin marka iyaga wax kaa soo doonanayaan ma gaadi kartid. Waayo fiiri, waxay ku dhahayaan 3 sanaa bixinayna, iyaga wax kama doona, tamar noosha bay ku dhahayaan. Hadda Sancho, Douglas Luiz iyo Dusan Vlahovic, Manchester mid qaata la ida anfaco, ama 25-ka milyan ee lacagta release clausekiisa waa bixinaynaahe, hadda 10-aa bixinaynaa, 15 sooma dhina, labada suuq ee soo socota ee Janaayo iyo Agost aan kala bixinaynaa. Taasaa la isku haystaa. Maxamed Kudus waxaa la warinayaa in uu step usii qaadayo ku biiritaanka Tottenham Hotspur. Kudus already projectiga kooxda Tottenham uu ku qancay, macalinka Thomas Frankna waa uu ku qancay projectigiisa. Waxaa laga yaabaa in halkaasi uu aado. Macalinkii hore ee Ajaxna, ninka lagu magacaabo Francesco Farioli, waxa uu macalin u noqday kooxda kubadda cagta FC Porto. Macalin cusub ayuu noqday ninka reer Dutchkana, halkaas ayuu aadayo. Waxaa moodaa inuu shaqo fiican uu ka qaban doono. Weliba waxaa moodaa macalinkan Spurs, macalinkan kooxda kubadda cagta FC Porto, inuu hadda rabo in isbedelo uu ka sameeyo. Arsenal waxay leedahay qorshe cusub ayaa usoo bandhigayna, heshiis cusub ciyaaryahanka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Weliba 12-kii bilood ee qandaraadkiisa ayuu ku jiraa Emirates. Chelsea ayaa option weyn siinaysa ciyaaryahankan inay soo qaataan, inkastoo wararka hadda soo baxaya laleeyahay kooxda Chelsea aad iyo aad waxaa moodaa ciyaaryahankan ay shukaaminayaan. Waxay leeyihiin wax heshiisaa siixin, annaga ayaa ku rabne. Marka waa kaasaa. Ugu dambeyntiina Club World Cupkii habeen dambe ayaa la ciyaari doonaa oo Talaadii, Arbaco, Khamiis aan dhahay toddobaadka soo socdaana finalka ayaa la dheeli doonaa. Waxaa ugu soo horeeya Fluminense iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 10-ka habeennimaa la baasan doonaa. Waa Talaado habeenimada Arbacada soo gelayso, Arbaco Khamiis soo gelaysaana waxaa baasan doonaa kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo PSG. Mbappe oo kooxdiisii hore ka hortegi doona, PSG oo aan shar yar shidaynin iyo Real Madrid oo aan shar yar shidaynin oo koobka rabta inay duubato oo kacsan iyo PSG oo kacsan ayaa isheli doona. Labadii daafac dhexena way ka maqan yihiin, Dean Huijsen iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Bajo, ninkan Ecuadorka ah weliba khatarta ah. Marka waxaa moodaa isku bixis waa labadaas. Marka laakiin waa arki doonaa iyagana kulamadaas. Guud ahaanba intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, daawadayaal, muuqaalkeenii. Haddaad ku cusubtaha mar kale subscribe noo saar. Mahadsanid.